Xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kalfadhigii afraad kulankiisii 33aad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka wax ka beddelka hantidhawrka guud ee qaranka, waxaana cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey 162 xildhibaan halka ay diideen 13 xildhibaan. Dhanka kale, xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey xulidda guddiga agaasinka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ka hor ansixintii xeerkan ayaa xubno ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka dhiibteen xeerkan aragtiyo kala duwan.
Meesha ku yaallo golaha xukuumadda yaan la ceebeyn, yaan la caayin, ilaa iyo hadda waa noo shaqaynayan xildhibaanadeennan ama hore ha jiraan ama jirin. 2 sanaan joognaa, labada sano maamul xumo aan ka aragnay oo xaggooda ka soo gudbo lama hayo. Hadda barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa qof kasto marka la qabanayo liiska horta hore soo lagu qaban maayo qof kasto. Qof kasta marka lagu qabanayo maxaa looga rabaa qoftaas? Shuruudaha inay buuxinayso ee guddiga ka mid noqon karto. Guddiga haddana marka lasii waxayna guddoomiyaha waxaa loo magacaabaa qofka usii buuxiso oo waxay haysaa. Marka inaan ka fikirno waxaa soo socda saan, waxaa soo socda kan ma aha. Xildhibaankii ahay oo wasiir ahaa oo annaga naga mid ahaa walaalkeen ah wuxuu soo gudbiyo inaan sharafnaa marka berriya xildhibaan inta laga tagaa wasiir la noqona. Nimanka hadda hadlayan ma rabaan inaan faraha ku feeqfeeqo ama dadka hadli doono berri wasiirnimay rabaan, waxay keenaan in la ansixay rabaan, wixii aan ansaxmaynina waa diidaynaa. Wixii kaloo aniga arrintan markaan soo duuduubo waxaan leeyahay ha la ogolaado, ha la ansixiyo.
Waxaan filayaa in wax la soo dhoweeye ay tahay ciddii bangiga wax ku soo kordhinaysa oo meeshuu yaal. Haddii aynu kalsooni qabno oo cid Soomaali ah ay geli karto tartanka oo aynu kalsooni ku qabno, maxaynu ku diidaynaa? Ciddii ama caraba ha ahaato ama madow ha ahaato ama nin cad ha ahaadeene bangigeenna wax ku soo kordhinayaa, waxaan u qabaa anugu inaysan wax dhiba aysan lahayn.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan waadax ka dhiga bangiga keenna ah maanta xaaladda uu ku sugan yahay inaan ogaano. Bangigeenna waxaa maamula 4.5 wax la yidhaahdo. Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa baarlamaankii sideedaad waxaa bangigaas lagu soo xulaayay wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaya ee dalan u dhaqanaa leh ee bangigiisii bangiyadii baraanjiyadii Premier Bank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa leh ajaaniibaa loo dhiibaya.
Waxaan aada ula qabay xildhibaankii yidhi waxaan shaki ka qabnaa in warqaddan ay ka timiday golaha wasiirada, laakiin aniguna waxaan shaki ka qabayba kale kolkaan arkay warqaddan in guddoonku uu golaha usoo gudbiyo dukumentigan. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay guddoonka golaha shacabku way yaqaanaan shuruucda dalka. Halkan waxaa ku qoran sharci baarlamaankii sagaalaad ansixiyey, madaxweynihii saxiixay, lagu soo saaray bulletin official in lagu bedelo xeer.
Bal horta inay ka timid inaan ogaado oo warqaddii saxda ahayd ay tahay inay golaha wasiirada ka timid oo ra'iisul wasaaraha ka timid, amaa warqaddu khalad tahay oo khalad lagugu keenay, mudane guddoomiye.
Waxaa maanta layna hor keenay xeer maamul oo run ahaantii aynanu garanaynin ujeeddada laga leeyahay. Wasiirkii iga horreeyey, Xildhibaan Goodax, wuxuu ku tilmaamay brobaganda warka la fidiyey. I hope inuu brobaganda yahay. Waxaan rajaynayaa inuu warkaasi brobaganda yahay, inuu saxayn.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in cod la gelin doono meelmarinta xulidda guddiga agaasinka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo xubno ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrinka ay ka biyadiideen, haddana guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codgeliyey, waxaana cod ku ansixiyey 158 xildhibaan halka ay diideen 17 xildhibaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana ku dhawaaqay natiijada meelmarinta xeerka maamul ee xulidda agaasinka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay.
Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa ogolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaasi.
Xubno ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xarunta Golaha Shacabka kula hadlay warbaahinta ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in guddoonka Golaha Shacabka uu ka hor istaagay in aragtidooda ay dhiibtaan, halka xubno kale oo ka tirsan baarlamaankana ay tilmaameen in xubnaha diidan meelmarinta xulidda guddiga agaasinka ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay yihiin kuwa doonaya in dalka weli lagu maamulo 4.5.
Sida xeerarkeenna shaqaaluhu qabaan, shaqo qof Soomaali ah uu ka shaqayn karo qof qalaad looma dhiibi karo, iyadoo aan ognahay muwaadiniin haldoor oo Soomaali ah oo shaqadan ku habboon inay soo codsadeen. Maxay tahay sababta ajnabi loogu doonayo shaqadan? Mudane guddambeeye, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in aan sinaba loo aqbalin dabinka laga soo shaqeeyey, isla mar ahaantaana aan qaadno go'aan shacabka naga sugaayo oo ah difaacidda dantooda iyo inaan ka qabanno hadimada lala doonayo.